Wafdi Maraykan oo ay ku jiraan 50 xildhibaan ayaa ka qayb galay furitaanka kulanka caalamiga ee loogu magacdaray kulanka shirka amniga ee Munich, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah. Mas'uuliyiinta Maraykanka ayaa doonaya inay muujiyaan taageerida ay u hayaan Ukraine. Afar wafdi oo ka kala socda xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, oo ay ku jiraan xildhibaanada Senaatka iyo aqalka hoose ee wakiilada, ayaa ku biiray boqolaal siyaasiyiin ah, saraakiil militari iyo diblomaasiyiin ka kala yimid daafaha caalamka, kuwaas oo ka doodaya arrimaha ammaanka ee caalamka. Mas'uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay wafdiga Maraykanka ka socda uu yahay kan ugu ballaadhan ee ka qayb galay shirkaas tan iyo markii la bilaabay ee sanadkii 1963-kii. Duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa xoojinaya isbahaysiga NATO, Midowga Yurub iyo xitaa xubnaha Koongareeska Maraykanka ee ka kala socda labada xisbi. Xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa ku cadaadinaya Madaxweyne Biden inuu si toos ah ugu diro dalka Ukraine diyaaradaha F-16. Shan xildhibaan oo waraaqad u diray Biden ayaa ku boorinaya madaxweynaha, sida ay ogaatay jasiiradda Politico. Hase haatee, xukuumaddu ilaa haatan go'aan kama aysan qaadan arrintan. Shirka ammaanka ee Munich ayaa madaxda caalamku kaga doodayaan qodobada muhiimka ee taabanaya ammaanka caalamka iyo kuwa gobollada. Shabcaan, wararka Gobanimo.